Guddoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud, oo maanta waraysi khaasa siinayey telefishinka Bulsho, ayaa ka warbixiyey kulan ay maanta wada qaateen wafdi ka socda xafiiska UN-ta iyo sidoo kale xubnaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba xubnaha guddidaasi, agaasimaha guud ee guddidaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaannu wax ka weydiinay guddoomiyaha guddidaasi, Axmed Jaamac Maxamuud.
Waa run, dee wafdi baanu shirkooda jirnay muddo dee 2 saacadooda. Wafdigaas runtii dee UN-tay ka socdeen. Marka waxaanu ka wada hadalnay dee bal howlaha maamul wanaagga sidii dee looga wada shaqayn lahaa, kor loogu qaadi lahaa nidaamka maamul wanaag. Marka runtii dee wuxuu ahaa shir aada u wanaagsan oo dee midho dhal badan leh, rajooyin badanna ka muuqdaan ayuu ahaa.
Waxay ka socdeen hay'adda UN bay ka socdeen wafdigu, khaasatan maxay qaabilsanayeen? Waxaas ka wada shaqaynaysaan muxuu yahay?
Runtii dee UN-tu marka ay dal ka shaqayso way dee garbo badan bay leedahay UN-tu, oo dhinacyo badan bay runtii dee ka tirsan tahay oo qaybo badan oo kala gaargaara weeye. Marka micnaheedu ma aha qaybtaa halkaa joogta ayaa uun waxaa u qaabilsana. Haddaynan qaybtii dee UN-ta ka mid ahayd aanan joogin, qaybaha kale ayaa u buuxiya dee wixii role ay leeyihiin. Marka arrintan dee aanu ka wada hadlaynay annagu xafiis ahaan qaranka waxaan u qaabilsannahay dee hay-addii maamul wanaagga weeye. Marka dee wixii dee international community-ga ama UN-tu dee bal xafiiskan iyo qarankan ay la qaban karto ayaanu ka wada hadlaynay. Wadahadalkaasuna runtii dee xidhiidho fara badan oo dee janalo fara badan buu furayaa. Kii koowaadna noqon maayo kani, ee kuwo badan oo dee soo socdana insha Allah waan rajeynayna.
Guddoomiyaha ayaanu wax ka weydiinay bal waxa ay kala socdaanka hay'ad ahaan mas'uuliyiin toddobaadkan gudihiisa xabsiga loo taxaabay, isla mar ahaantaasina lagu eedeeyey arrimo musuq maasuq, iyo weliba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsaraysa hay'adaha qaranka oo iyagana arrimo musuq maasuq lagu eedaynayo. Balse guddoomiyaha ayaa ka gaabsaday inuu arrintaasi waxooga naga siiyo, isagoo sheegay inaanay ka hordhacaynin, isla mar ahaantaasina hawshu ay socoto. Hay'addiin waxay ka mid tahay hay'adaha qaranka u xil saaran ilaalinta hantida qaranka amaba la dagaalanka musuq maasuqa. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jirtay mas'uuliyiin tiro badan oo loo xidhay musuq maasuq, arrimo musuq maasuq la xidhiidha, qaar badan oo xabsiga loo taxaabay iyo kuwo kale oo la eedaynayaba. Arrintaa idinku maxaa kala socotaan ka guddiga la dagaalan musuq maasuq ahaan?
Way jirtaa dee su-aashaadi weydiisay, dee hawl socota weeye. Hawshaana dee hanti dhowrka ayaa gacanta ku haya. Marka dee ka hor dhici mayno, waa wax socdo oo hadda dee process ah, waynu sugaynaa dee bal dee insha Allah mustaqbalka dhow dee wixii ay hawshaas ku dhammaato. Marka ka hor dhici mayno imika waqtigan xaadir. Hanti dhowrku waajibaad buu dee qarankan u hayaa, waajibaadkiisiina wuu gudanayaa.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylo, oo telefishinka caalamiga ee Bulsho TV, Hargeysa.